صلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Walaalayaal, mowduucii ilaykum alleyla waxa uu ku saabsan yahay difaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam aan difaacayno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alla weyne subxaanahu wa tacaala ayaa difaacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa rasuul Ilaahay uu soo dirsaday, waa afdalu alanbiyaa'i wa ashrafu almursaliin, ambiyada kii u fadli badnaa weeye oo rusushana u sharaf badnaa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maantay maxaa keenay in aan arrinka kan iyo muxaadaradan ka hadalno? Sababku waxa weeyaan dad aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonsanin, maa carafu Allaha darfata saaca, ayaa rasuulu rabbi alcaalamiin maanta yacni xaggiisii fiiriyey oo aflagaadeeyey oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam taabtay. Walaalayaal, arrinkaa isaga haddaan muslimiin nahay waxaa nagaga aadan inaan ka dhiidhino, inaan istaagno, inaan ka damqanno, in rasuulka sala allahu calayhi wasalama difaaciisi aan u istaagno waa shay un waajib ah weeye. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan mu'miniin nahay wax kasta ayaan ka jecelnahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xataa anfusana ayaan ka jecelnahay. Hadday marka xaaladdu sidaa tahay in maaragtay rasuulkii wax laga sheego lana aamusan yahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wax ka sheegistiisa iyo waxaa maaragtay muxuu ahaa newska iyo lagu soo qaadanayo meelahaas YouTubeyada iyo wax la midka iyo jaraa'idda ah in ay noqdaan sidii ayadoo akhbaar la warinayo kale, qof in la haystoo kale inay nala noqdaan, arrinkaa isaga ah arrin isqabta ma ahan, iimaankeenana ma qabto. Yacni dad muslimiin oo mu'miniin haddaan nahayna nama qabato arrinka noocaas oo kale ah. Axibatii fillaah, wa wallaah ciddii aan arrinkaa isaga ah ka damqanin oo dareenkeeda iyo shucuurteeduna aysan isbedelin, iimaankeeda waa inay ka shakiso cidda ayada ah. Iimaankaaga waa inaad tuhuntid weeye. Arrinkaa isaga arrin muslimiin lagu yaqaano, mu'min lagu yaqaano ma ahan. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam ciddii aanan wax ka ogeyn badan waa inay ogaato alambiyaai wa ashrafu almursaliin uu yahay, imaamu alcaalamiina wa qaa'iduhum inuu yahay, caalamkan imaamkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray, qaa'idkii maaragtay ummadda mu'miniinta muslimiinta inuu yahay inaan ogaano. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaah baa ku aaminay waxyigiisa, Rabbi weyne ayaa doortay, khalqigiisu ka doortay. Wuxuu u doortay Rabbi subxaanahu wa tacaala oo u soo saaray caalamkan si uu u noqdo raxmatan lilcaalamiin. Hidaayadii buu ka soo xambaaray min rabbi samaa, wuxuuna u soo xambaaray ilaa ahli alardi, dadka dhulkan jooga ayuu u soo qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam hidaayadii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku sharfay nuuru nubuwa ayuu ku sharfay. Allahna magaciisa iyo magacii rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadaas ayuu xiriiriyey. Adin lama adimo ilaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Labadii magac waa xiriirsan yihiin axibatii fillah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaanigiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay mid aad u sarreeya. Waxa weeyaan Alla weyne subxaanahu wa tacala wuxuu ku fadilay waxyigiisa, risaaladii baa lagu fadilay, khalqigiisa laga dhex doortay.
Liyakuuna khaatama annabiyiin, ambiyada Ilaahay kii lagu khatimay u dambeeyey inuu noqdo. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam alla weyne waxa uu siiyey, wa kaana fadlullaahi calayhi cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam uu siiyey mid aad u weyn weeyaan. Wuxuu Ilaahay siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam yacni liwaa'u alxamd, wa kadalika maqaam maxmuud ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa siin doonaa maalinta qiyaamaha ah. Laa tuxsaa fadaa'iluhu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa iyo fadligiisa mid lasoo koobi kara ma ahan. Masaayaadkiisa iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni gooni u siiyey mid la tilmaami karo, la tirin karana ma ahan. Haddii uu jiro wasfu kamaal ow sifatu kamaal, sifo dhammaystiran oo cid lagu tilmaamo, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu u dhammaystiran yahay. Sifo kastoo la sheego, maa min sifatu kamaalin ila ittasafa biha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Axibatii fillaah, haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaalkiisu seebuu ahaa? Ilaah baa taskiyey caqligiisa. Zaka Allahu caqlah faqaala maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Ilaahay caqligiisii buu taskiyeeyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yacni caqligiisa wuxuu ahaa mid taskiyeysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaxiibka asaga ma dhumin buu yidhi. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taskiyeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam lisaankiisa. Wamaa yantiqu cani alhawa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam yacni hadalkiisa iyo hadalka uu ku hadlay lisaankiisa waxa weeyaan nebiga sala allahu calayhi wasalam mid hawadiisa aan ahayn. Waxa uu maaga iskama sheego, waxa qalbigiisa ku soo dhaca ma sheego, waa wax Rabbi la og yahay weeye. Wamaa yantiqu cani alhawaa oo maxay yihiin? In huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa waxyi weeyaan, axibatii fillaah, waa sidaas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu taskiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam sharciga uu la yimid iyo waxa uu tashriicinayo. Faqaala in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa waxyi wuxuu ku hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, naga reebayo oo uuna amrayo waa Ilaahay waxyigii subxaanahu wa tacaala. Waa waxyi, sharciga asaga waa taskiyeysan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tolow yaa wax soo baray? Ciddii wax soo bartay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu taskiyeeyey, waa malakul Jibriil wey. Wa zakkaa mucallimah. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa wax soo baray yacni shadiid alquwa, mid awood u saaxiib ah oo aan waxba laga bedeli karin cilmiga uu wado, Ilaah xaggiisa uu ka keenay. Cid la awood ah oo maaragtay Alla weyne subxaanahu wa tacaala ka soo hartayna ma jirto oo wax ka bedeli karta, laaluush siin karta, yacni haba yaraatee cilmiga oo wado uu gaarsiinayo afdalu lkhalq, cid wax ka bedeli karta ma lahanoo. Callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa. Ilaahay wuxuu taskiyeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa, waa la taskiyeeyey, waa saas weeyaan. Wuxuu yidhi Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala markuu macallinkiisa arkay, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taskiyey indhihii uu ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu yidhi maa zaaqa albasaru wamaa taqa. Indhihiisa wax kale maysan arkin, wax markaasi la maldahay maysan arkin, waxay arkeen waa wax dhab ah oo run ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu soo diray bay arkeen indhihiisa. Waa sidaas weeyaan walaalayaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabaa la joogtay, cilmiga loo keenay iyo caqligaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u taskiyeeyey, arrimaha la dhowray. Waxaa jirtay saxaabo yacni arrinkaa isaga ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u kaalmaynaysay, diinta Alle subxaanahu wa tacaala soo dhoweysay, ka shaqaysay. Saxaabadii ka warrama axibatii fillah, ma dad corrupted ah bay ahaayeen? Dad xaalkoodii sidee buu ahaa? Ilaah baa taskiyeeyeyoo fowqi sabci samaawaatin waaladiina macahu ashiddaa cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisa oo saxaabada ah, akhyaartaasi waa kuwo ku ad adag gaalada, dhexdoodana isu naxariista. Ilaahay wuxuu taskiyeyey subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaan arrinkiisa iyo mishinkiisa, waxa uu adduunyada la yimid xaalkiisoo idil baa la taskiyeeyey. Alla weyne waxa uu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim.
Kac nabigii Allow, innaka calaa khuluqin cadiim. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey dabci iyo dhaqan aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sharfay risaaladii, markaasaa loogu yeeray Muxammadun rasuulullah. Mawjada Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ergeygiisii weye, ka leexda. Waa saas weye. Allah subxaanahu wa tacaala nebinimadiiba ugu yeeray iyo sharafkaa la siiyey, yaa ayuha annabiy. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharfay nebiga calayhi salaatu wasalaam cubuudiya. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Bicabdihi, Ilaah baa nasahan allihii dheelmiyey addoonkiisa. Addoonnimadii ayaa la siiyey, cubuudiyadii. Addoonnimadii tolo miyuu istaagay? Miyuu ka soo baxay addoonnimadii? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka soo baxayoo Ilaah baa uga markhaati kacay arrinkaasa inuu u istaagay. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu, lamaa qaama Cabdullah yadcuuh, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu u yeeray. Waa sidaas weeyaan, axibatii fillaah. Ilaahay wuxuu waasiciyey oo uu sharxay oo furay rasuulka sala allahu calayhi wasalam sadrigiisa iyo laabtiisa. Wa wadaca canhu wisrah, dembigiisii baa la dhaafay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafay rasuulka sala allahu calayhi wasalam dunuubtiisii. Waa sidaas weeyaan, axibatii fillaah. Ilaahay dikrigiisuu kor yeelay, wa rafacnaa lahu dikrah, wa rafacnaa, yani Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi dikrigiisii baan kor yeelnay. Waa saas weeyaan. Amarkiisii baa la taam yeelay, Ilaahay diintiisii buu dhammaystiray. Dhaartii uu dhaartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadduu dhaartana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu maaragtay muxuuha u baarnimo sameeyey. Wa barra yamiina. Ilaahay kamuusan tegin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa waddacahu rabbuhu wamaa qala, bal wajada daallan fahadaah. Isagoo yacni maaragtay diin u baahan oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahi badan, marka iyada ah baa inta la helay buu Ilaahay hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Isagoo faqiira la helay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baa deeqay. Isagoo agoon ah baa la helay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu soo dhoweeyey. Mid waxa weeye maaragtay waalid leh oo cid koriisa haysta oo aanan u baahnin cid kale ayuu Rabbi weyne ka dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu weynaaday oo uu maaragtay Ilaahay diintiisii ka soo baxay oo intaasoo sharafa loo yeelay oo Ilaahay jidkiisa u jihaaday oo Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala diintiisa u istaagay, mar la dhaawaco, mar la cayrsado, mar iligiisii shariifada ah la jebiyo, mar intaasoo rafaada uu qabso rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay doontaba ha ahaatee adduunyadii saa loo yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa dhacday inuu Ilaahay doorasiiyey. Ma ujeedaa? Rabbi weyne ayaa doorasiiyey inuu adduunyo ku waaro iyo inuu Ilaahay uu la kulmo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi weyne ayuu doortay, fakhtaara liqaa'a mawlaah, Alla weyne inuu la kulmo ayuu doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal rafiiqa alaclaa isagoo leh ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhintay. Tallaahi maa xamalat unthaa walaa wadacat mithla rasuuli nabiyi nabiyu lummati alhaadi. Ninkii gabayaaga muxuu yidhi? Ilaah baan ku dhaartay, haweeney yacni ma aysan xambaarinoo san dejinin rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid la mid ah. Waa saas weeyaan. Maanta, axabatii fillaah, nebigii sidaa ahaa ayaan dad Ilaahba aan aqoonin subxaanahu wa tacaala ayay gaarayaan, dadkaasoo ku nool yacni maaragtay dhulumaat fawqahaa bacda fawqa bacdin, mugdiyaal, gaalnimo, dhulumaat, shahawaat. Mawjada caqiide xumadooda ee waxay gaarsiisay in rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay afkooda la gaaraan. Waa saas weeyaan. Oo ay istihzaa ku sameeyaan biacdami albashar, ayadoo la maqlayo, la daawanayo, ummaddii muslimiinteeda ay u jeedo. Ayna alghiira? Aaway marka khiiradeeni? Aaway damqashadeeni, axibatii fillaah? Aaway inaan arrinka ka noocaan aan ka dhiidhino? Aaway dhiiggii nagu jiray? Aaway islaamnimada, iimaannimada ahaa?
Ayna xubu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Ayna addifaacu canhu? Alaysa hada huwa maqaamu sayidina rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam? Arrinka noocaas oo kale ah waxa weeyaan, axibatii fillaah, arrin loo dulqaadan karo maahan. Amaa kuwan miyaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni maaragtay muxuu ahaa intaas dulmiga ula daba taagan oo rasuulka sala allahu calayhi wasalama gaaraya, alla weyna waa uu ka go'aargoosanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa iyaga ah waa uu ciqaabaya, maxaa yeelay rasuulka waxaa loo ballan qaaday Ilaahay inuu dadka ka ilaalin doono. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaah baa kaa ilaalinaya dadka. Waa saas weeyaan. Waxaa dhacday dad dhibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku dhacay dad yahow walaalayaal? Maxaa ku dhacay? Cutbata ibnu Abi Lahab nebiga calayhi salaatu wasalaam buu dhibay, nebiga sal ly slam buu ku jeesjeesay. Maxaa dhacday? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabik." Ilaahayow ey eeyahaga ka mid ah, Ilaahayow ninkaa asagaa ku sallid buu yidhi. Waxaa la yidhi markuu socdo ma saaxan jirin ama uu safar aado, wuxuu saaxan jiray ilaa wasta rufaqaa'ihi, dadka maaragtay rufaqadiisa ah iyo saaxiibadiisa marka uu la socdo dhexdooduu saaxan jiray. Maxaa yeelay wuxuu ka baqayey in nebiga calayhi salaatu wasalaam habaarkii u habaaray inuu ku dhacayo ayuu yaqiinsanaa arrinka asaga. Laakiin taasi inuu dad dhex saacdo oo dhex seexdo kama aysan maaragtay muxuu ahaa badbaadinin inuu libaax taaban waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray libaax xilli ninkaasi Cutba la yidhaahdo uu safar ku jiro. Subaxii markuu indhaha kala qaaday ama habeenbarkii, mise libaax baa meeshaan taagan. Wuu qayliyey, wuu maaragtay ayuu bilaabay, laakiin libaaxiiba markiiba qoorta intuu jabiyey kow halkaa kaga siiyey. "Yaa qowmi, yaa qowm," isagoo leh, "qatalatnii dacwatu Muxammadin," Nabi Maxamed habaarkiisii waa i helay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam habaarkiisii waa i taabtay isagoo leh, halkaasuu ku dhintay. Walaalayaal, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam boqorkii Kisra, yacni maaragtay muxuu aha la odhan jiray, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam warqad u dhiibay. Yani Kisra waxaa la yihahdaa boqorka soo mara meeshaas ayaa la yidhahdaa Rome. Magacyadooda way kala duwanaayeen. Marka markuu u diray risaaladii, kibir daraaddeed wuu googooyey risaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuu jeexjeexay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu habaaray. Maxaa ka dhacay? Ilaahay wuxuu mulkigiisii buu googooyey, isagiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xun buu u dilay. Falam yabqa lilasaakirati mulkun bacdah. Wixii isaga ka dambeeyey nimankii akaasire ahaa boqortooyo u baaqi noqotaa lama helin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kastoo nebiga dhibta oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la colaytanta, waxa u yaalla ina shaani'aka huwa alabtar. Midkan kuu collaytamay ama kula collaytamay, colkaaga noqday, isaga ayaa baadinimo iyo maaragtay muxuu ahaa dabargo iyo ciribgo isaga ayay ku dambaysaa. Mid kastoo u caroodo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasaa u dambaysa, axibatii fillah. Wa fii xadiisin saxiix, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, yaquulu Allahu tacaala: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Ilaahay weligiisa qofkii taataabta waxaan u ballan qaaday buu Ilaahay subxaanahu wa tacala, qofkaa waxaan ogeysiinayaa buu yidhi dagaal Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala inuu la galo. Waa sidaas wey, axibatii fillah. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, aadantuhu bilxarb bimacnaa yani kayf ayuu xaalkiisa noqonayaa qof sayid alambiyaa la collaytamay? Ilaah baa ka aargoosanaya, axibatii fillah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa sala allahu calayhi wasalam wuxuu u ballan qaaday kuwa ku jeesjeesaya inuu ka kaafin doono fii suurati Alxij: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Nebigii Allow, annagaa kaa kaafinayna kuwa mustahzi'iinta ah, kuwa kugu jeesjeesaya annagaa kaaga filan buu Ilaahay subxaanahu wa tacala u yidhi. Ibnu Sacdi raximahu allahu tacaala fii tafsiirihi wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Arrinkii asaga ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u dhabeeyey. Cid nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo banbaxda istihzaa'igiisa ma jirto ilaa qofka asaga Ilaahay wuu halaagay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ku dilayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xun oo loo dilo, si xun oo loo dilo. Bal wixii dhacay qisada aan taariikhdii aan fiirino, taariikhdii aan fiirino. Tabraani wuxuu warinayaa fi lawsat, walbayhaqi wa Abu Nucaym kilaahuma fi dalaa'il, wa Ibnu Maawardih bisanadin xasan. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi isagoo fasiraya inaa kafaynaaka almustahzi'iin, almustahzi'uun, dadka ku jeesjeesay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nool, Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa ka mid ahaa buu yidhi Waliid ibnu Mugiira, waalaswad ibnu Cabdyaquuth, waalaswad ibnu Lmutalib, waalxaarith ibnu Cabatal Assahmi, waalcaas ibnu Waa'il. Raggaas ayaa ku jeesjeesay. Markay ku jeesjeeseen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam, fashakaahum ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga alle wuxuu u sheegay Jibriil nimankaasi inay ku jeesjeeseen oo dacwadiisii ay tanqiisinayaan, rasuulkii sharafkiisii meel ay uga dhaceen. Arrinkaa isaga ayuu wuxuu uga dacwooday nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil. Maxaa ka dhacay marka? Jibriil wuxuu yidhi itus buu yidhi nabiga allow. Nimankii buu tusay, kulli waaxida minhum buu tusay. Jibriil maaradkaasina fartuu ugu fiiqay mid walba, waka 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 buu yidhi. Jibriil marka markii la tusaba ninkaas, ninkii asaga ahaa ama nimankan nebi sal slam ka sheeganayo, meel ka mida jirkiisa qofka asaga ah ayuu farta ku fiiqaa. Yacni mid buu maaragtay muxuu aha xusulka hoostiisa farta uga fiiqay, mid buu yacni maaragtay ishiisa farta ku fiiqay, mid baa maaragtay cagtiisa lagu fiiqay farta. Jibriil nin kastoo ka mid a nimankaas meel jirkiisa ka mid ah ayuu fartii Jibriil lagu fiiqay oo saal lagu fiiqay. Jibriil baa marka wuxuu yidhi rasuulkii allow waan kaa kaafiyey ee la soco. Nimankii wakuwaa waysa socdaan, waxba kuma dhicin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka maa sanacta shay-an, waxba maadan samaynin Jibriilow, xaaladdu waa sidee? Waana kaa kaafiyeyna waa leedahay, nimankiina waa kuwa halkaa yaacaya. Maxaa dhacay marka? Waliid ibnu Mugiira waxaa ku dhacday, nin buu soo maray maalin oo reer Bani Khusaaca ah, isagoo yacni bahalkan gamuunka miya maaragtay muxuu ahaa fallaarta hagaajisanaya. Fallaartiisii buu ku asiibay meel maaragtay muxuu aha halbowla kaga asiibay, mariidkeedii baa dilay, halkiiba kow ku yidhi. Sidoo kale nin kale odhan jiray Aswad ibnu Mucatal, Aswad ibnu Lmutalib aan idhaahdo, waxaa la yidhi geed qodaxle buu hoos seexday. Markaas wuxuu guda galay inuu yidhaahdo war wiilasheediiyow miyadan idifaacaynin, idifaaca idifaaca, way yaaban yihiin ayagana maxaa ku dhacay? Waxaa dhacday baa la yidhi yacni isha waxaa kaga dhacday oo ka muday muxuu ahaa maaragtay waxaa ka muday qodax ka mid ah geedkii uu hoos fadhiyey baa ku soo booday, qodaxdii baa isha ka muday. Ka gadaal wejigii oo dhan baa infection ee caabuq galay, halkaasay indhihiisa ku doorsoomeen, halkaasuuna ku aakhirsaday. Ayagiioo leh maa nara shay-an, maa nara shay-an, waxba uma jeedno, waxba uma jeedno. Ninkii la odhan jiray isagana Aswad ibnu Cabdiyaquus, maalin maalmaha ka mid a madaxiisu meel saa uga soo bixi, macnaha madaxiisiiba waxaa ka soo baxay yacni quruux, baxdin baa madaxa kaga soo baxay, baxdinkiiba u dhintay. Yani madaxa farta looga fiiqay oo Jibriil baa fartiisa ku fiiqay madaxiisa, halkii lagaga fiiqay ayaa baxdin kaga soo baxday, kow isagana waa uu dhintay. Ninkii Xaarith la odhan jiray isagana, Xaarith ibnu Cubatal Assahmi, isagana maxaa ku dhacay? Biyuu qaaday, yacni biyihii baa maaragtay muxuu ahaa dilay, isagana kow ka siiyey. Biyahaasi miyuu cabayo afkiisuu geliyey, ma biyihii baa qaaday oo macnaha daad ahaan u qaaday? Wax allaale wixii uurkiisa ku jira baa layidhi bannaanka u soo baxay, biyihii uu cabay ama sankiisa galay ama calooshiisa taabtay ayuu sababsaday, halkaasuu isagana ku dhintay.
Amaa Caas, ninkii la odhan jiray isagana oo u dambeeyey nimankii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibay oo ku jeesjeesay, isagana farakaba ilaa Taa'if, xagga iyo Taa'if buu maaragtay muxuu ahaa safar u galay. Waxaa dhacday isagana in maaragtay muxuu ahaa qodax ay ka mudday cagta hoos meesha yani rees magaadhada ah. Halkaas markay qodaxdii ka taabatay, isla markiiba mariid bay ku noqotay oo jirkiisa saaqday. Isla markiiba halkaasuu ku sumoobay, qodaxdii ayada ahayd baa sun ku noqotay, halkiibuuna ku dhintay, safarkiiba ku dhintay. Dhammaantoodna Jibriil calayhi salaam ayaa farta ku fiiqay meel kastoo jirkooda ka mid ah oo markaasina dishay sababkii uu u geeriyooday qofka isaga. Idan axibatii fillaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam rabbi weyna u ballan qaaday innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Laakiin walaalayaal, annaga mowqifkeenna waa maxay? Mowqifkeenna waa maxay? Maxaa nala gudboon inaan nafteenna weydiinno? Ma jecelnahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacayl dhab ah, mise waa uun iska mujarad iddicaa, sheegasho oon bay naga tahay? Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis saxiix ah: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Axadkiin iimaan lagama helin oo ma uusan rumaynin Alla weyne subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa ilaa aan aniga ka noqdo qofka agtiisa loogu jecel yahay, waalidkiisa laga jecel yahay, awlaaddiisa laga jecel yahay, oo dadkoo idilna laga jecel yahay, ilaa aan aniga noqdo qofkaasi iimaan lagama helin buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinkaa uu yimid uu yiri, Cumar baa wuxuu yidhi: rasuulka Allow, waan ku jeclahay, la anta axabu ilaya min kulli shay ilaa min nafsii, naftayda waxaanan ka ahayn wax kastaan kaa jeclahay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axabba ilayka min nafsik. Weli imaadan jeclaanin oo imaadan rumayn baa la yidhi, weli imaadan rumaynin oo Ilaahay diintiisa ma rumaynin ilaa aan aniga noqdo mid laga jecel yahay naftaada. Cumar marka waa uu yaabay, xaaladdii waa iska soo xirxirtay. Wuxuu yidhi: fa innaka alaan yaa rasuula Allah, fa innaka alaan wallah la anta axabu ilaya min nafsi. Ilaah baan ku dhaartay, hadda wax aan kaa jeclahay xataa nafteyda ma jirto iyo rasuulka sala allahu alay slam, adaan ku jeclahay wax walba waan kaa jeclahay xataa nafteyda. Qaala calayhi salaatu wasalaam: alaana yaa Cumar, Cumarow, haddaad ku soo dhacday toobinkii la rabay, haddaad waddadii cagta soo saartay, haddaa lagaa helay buu yidhi jacayl dhab ah. Waa saas way axibatii fillaah, rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaan wax walba ka jeclaano, inaan nafteenni ka jeclaano. Idan marka qofka aad jeceshahay maxaad samayn? Qofka aad jeceshahay maxaad samaynaysaa axibatii fillaah? Waxaad jeceshahay akhbaartiisa, siiradiisa, meeshuu maray, suu u dhaqmi jiray, suu u noolaa, intaasoo idil inaad baratid. Maalinkii wax laga sheego waxa weeyaan inuu dhiiggaaga istaaga wey. Axibatii fillaah, runta aan isu sheegno, guryaha markaan joogno, markaan yani xata yani goobaha farkudirarka joogno, xataa masaajidii markaan joogno, haddii laga sheego qabiilka aan ka dhalanay wax, lafteena iyo jilibkeena haddii wax laga sheego, nufuusteena haddii wax laga sheego, qofkaasi ma fadhiisanayo. Waa inuu arrinkaa isaga ka dhiidhiyaa oo ka istaago, ka damqadaa. Ka warrama rasuulu rabbi alcaalamiin, Ilaahay rasuulkiisa ka warrama axibatii fillaah, oo maaragtay dadkaas gaalada ah oo aanan weligood ogaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam oonan baranin inay sidaas sameeyaan. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa marka la gaaro waa ka duwan tahay axwaasha kale. See u jeclaayeen saxaabadii aan fiirino. Abubakar radia allahu tacaala canhu ardaah wuu ooye baa la yidhi farax daraaddeed markuu ogaaday in uu ahaa rafiiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii hijratihi, ama in la yidhi waa iraacaysaa Abubakaroo waan isla baxaynaa. Abubakar aad iyo aad buu u farxa arrinka isaga, farax daraaddeeduu la ooyey. Nusaybata bintu Kacab Almaaziniya, Ummu Cumaara gabadhii la odhan jiray, gabadhan bal ka warrama xaaladdeeda. Waxaa dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ciidamadii hogaaminaya, dagaalkii uu socdo, Ummaddii muslimiinta ahayd yacni aad iyo aad baa loo soo ciriiriyey. Waxay marka aad ugu mashquuleen dagaalka asaga ah sidii ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u difaaci lahaayeen ugana fogeyn lahaayeen goobta uu jooga dagaalka. Nebigii agtiisa oo dhan baa inkishaaf laga sameeyey, laga kala cararay. Saxaabadii o dhan meesha ka kala gadoontay, mid yacni waxa weye maaragtay difaac xaggaa ka gala, mid kaloo kuwa ceyrsanaya, saasaa loo kala baxay. Nusaybata bint Kacab Almaazaniya, Umu Camaara, waxaa dhacday seef ba intay soo qaadatay, waxaa la sheegaa inay midi wadatay, waxay horteeda waxay wareegaysa horta nabiga alay slat slam hortiisa wareegaysa, midig iyo bidix. Cid kastoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo dhowaata mindidaas ama seeftaas ayaa taqaanay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam intuu la yaabay gabadhaas say u difaacaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xataa hortiisa waxay ku dishay laba nin bay ku dishay, laba nin ayay ku dishay, ayada iyo wiilasheedaas ka kaalmaystay arrinkaa isaga. Waxay tidhi, macnaha wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saliinii yaa Ummu Camaara, waxaa rabti i weydiiso, ilaah baan ku weydiinayaaye. Waxay tidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, rasuulka Allah waxaan ku weydiinayaa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii weydiisid inaan jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula galo, meeshaan ka gashay inaan ka galo Ilaahay jannadiisa. Adduunyadana nabiga calayhi salaatu wasalaam bay jeclaayeen la jooggiisa iyo difaaciisa. Aakhire haddii la tagana nebiga calayhi salaatu wasalaam inay rafiiq la noqdaan jannadii Ilaahay, taasay rabeen. Janno Ilahay inay galaan oo keliya ma rabaan, waxay rabeen jannada inay la galaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkooda heerkaasuu gaarsiisnaa. Markay ghaswadii soo dhammaatay, ghaswatu Uxud, yacni ghaswadii Uxud markay dhammaatay, ayadana maxaa dhacay? Haweeney ka timid magaalada ayaa ciidamadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la socday oo sii socda magaalada galaya, way ka hor timid. Haweeneyda ayada ah waxay ahayd reer bani min Bani Dinaar, haweeney ansaareed bay ahayd. Dagaalka Uxud waxaa ku dhintay oo ku shahiiday ninkeediibaa ku dhintay oo macnaha ku shahiiday, walaalkeediibaa ku shahiiday, aabbaheedna waa uu ku shahiiday. Bal ka warram arrinkaa isaga ah. Zawjkeedii halkaasuu ku shahiiday, aabbaheedna halkaasuu ku shahiiday, walaalkeedna halkaas ayuu ku shahiiday. Markii loo sheegay arrinkaa isaga ah oo ciidamadii ka hor yimid ay u sheegeen, ayaa waxay tidhi, su'aal kale maysan weydiin, waxay tidhi, famaa fucila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, maxaa lagu sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam? Nebigii Alle ma bad qabaa? Qaaluu waxay yidhahdeen, khayran, wuu bad qabaa yaa Ummu fulaan, nebiga Alle subxaanahu wa tacaala wax dhiba ma gaarin, saasay ku yidhaahdeen. Wa huwa bixamdi illaahi kamaa tuxibbiin, saad jeceshahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxadiisa ayuu ku sugan yahay. Markaas ayaa waxay tidhi, halay tuso, halay tuso rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa loo ishaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, kor bay ka aragtay. Markaase waxay tidhi, kullu musiibatin bacdaka jalalu, rasuulka Allow, musiibo kastoo igu dhacda adiga haddaad bad qabtid, musiibo kastoo igu dhacda wax ka soo qaad ma leh, bay tiri rasuulka Allow. See u jeclayd nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaasi, bal fiiri. Raggii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay jeclaayeen saxaabada ahaa, haweenkiina waa kuwan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam see u jecel yihiin, bal fiiriya. Waa saas wey axibatii fillah. Quraysh, yani nimanka marka la tilmaamayo jacaylka ay jeclaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yani saxaabadiis Quraysh baa waxaa dhacday sulxu Xudaybiya, niman bay soo dirsadeen oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sulxiga asaga uga qayb qaata meeshaas si loo seexo heshiis xabad joojin ah. Nimankii ay Quraysh soo dirsatay waxaa ka mid ahaa Curwata ibnu Mascuud Athaqafi, oo markii dambe islaamay radia allahu tacala canhu wa ardaah, laakiin xilligaasi qof mushrik ayuu ahaa. Heshiiskii iyo tafaawudkiisii buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu yimid. Markuu meesha fadhiyey intuu la joogay waxyaabo la yaab leh buu arkay. Saxaabadii jacaylka ay jecel yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay, arrinkiibuu aad ula dhacay. Curwa ibnu Mascuud marka wuu noqday, Curwana waad garanaysaanoo ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri weeye. Curwata ibnu Mascuud waa ninkii uu yidhi nabiga sal slam habeenkii la dheelmiyey waxaan arkay buu yidhi Muusa calayhi salaam wuxuu u ekaa buu yidhi raggaa Yamaneed, meel Yaman ku taallou tilmaamay. Waxaan arkay buu yidhi Ciisa calayhi salaam wuxuu u ekaa buu yidhi Curwata ibnu Mascuud Athaqafi. Curwa marka wuxuu shabihi jiray oo u ekaa nabiyuna Ciisa calayhi salaam. Waa ninkii ay tiri Quraysh lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayn cadiim, nin ka mid ayuu ahaa. Marka meeshii ayuu wuxuu ka qaatay namaadij aad iyo aad cajiib u ah oo ay jecel yihiin rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Quraysh markuu ku laabtay maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi ay qowm, walaalayaal, qoomkaygiiyow, wallaahi laqad wafadtu cala almuluuki, ilaah baan ku dhaartee waxaan wafdi ka noqday oon aan aaday buu yidhi muluugta caalamka. Waxaan wafdi ugu tegey buu yidhi calaa Qaysar wa Kisra wannajaashi, intaasba wafdi baan ka noqday oo waan aaday buu yidhi. Wa wallaahi maa ra'aytu malikan qat yucadimuhu asxaabahu maa yucadimu asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Ilaah baan ku dhaartee boqor ma arkin buu yidhi la weyneeyo say u weyneeyaan asxaabta Nabi Maxamed sal ly salam, Nabi Maxamed sal ly salam, asxaabu Muxammadin Muxammada. Wa wallaahi ilaah baan ku dhaartee buu yidhi haddii uu rasuulka calayhi salaatu wassalaam intanakhama nakhaamatan, hadduu xaaka tufo iyo candhuuf, candhuuftaa ma tufo ilaa waqacat fii kafi rajuli minhum, ilaa nin ka mida saxaabada gacanteeda ayay gacantooda ku dhacaysaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu marinayaa buu yidhi xaakadii ama candhuuftii nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa iyo jirkiisuu marinayaa buu yidhi. Wa idaa amarahum ibtadaruu amrah, hadduu amar u dirana amarkiisa ayay ku degdegayaan buu yidhi. Hadduu weysaysto weysadiisaas ayay waxay sigayaan buu yidhi inay isku laayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, biyaha ugu weysaystay bay sigayaan inay isku laayaan. Wa idaa takallama, hadduu hadlo nabiga calayhi salaatu wasalaam, khafaduu aswaatahum cindah, codkoodoo idil bay hoos u dhigayaan agtiisa, hal qofoo hadlaya ma laha buu yidhi. Maa yuxiduuna nadra ilayhi tacdiiman lah, hal qofoo ku dhaca nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka indha buuxsadana ma lahan buu yidhi. Kulligood indhaha hoosaa u fooranayaan buu yidhi. Waa saas weeye asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa saasay u jeclaayeen oo loo sifeyn jiray. Axibatii fillah, hada huwa xubu asaxaabati lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Aan is weydiinaya rasuulka alla ma jecelnahay axibatii fillah? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma jecelnahay? Ma weyneynaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimihiisii qadartiisii ma u yeelnaa? Sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma faafinaa? Jirkeenna ma ka muuqataa iyo korkeenna? Ma samaynaa ficilkeenna rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii? Guryahaynii ma ka muuqataa? Carruurteennii ma barnaa? Ehelka annaga ma barnaa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Oo ma la nool nahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Miyaan la nool nahay axibatii fillaah? Ma ka adab qaadanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam biaadaabih? Hadyigiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ku dayanaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira litu'minuu billahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaah ba subxaanahu wa tacaala u soo diray ummadda tan. Haddaba walaalayaal, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam xaalkiisu sidaasuu ahaa. Wuxuu naga doonayaa maantana waxa weeyaan axibatii fillaah, ilah baa horta difaacaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu naga doonayaase haddii ahaatee difaac buu naga doonayaa, sunnadiis inaan faafinuu naga doonayaa. Walaalayaal, wuxuu jeclaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuuna arko. Maalin maalmaha ka mid ah saxaabada ridwaanullahi calayhim isagoo dhex fadhiya ayuu wuxuu yidhi: wadidtu an araa asxaabii, oo kamaa qaala calayhi, an araa ikhwaanii. Waxaan jeclaystay buu yidhi inaan arko walaalahay. Markaasay yidhahdeen: alasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah?
Annagu soo walaalaha ma nihin rasuulka Allow? Markaasuu yidhi, maya ee idinku waxaa tihiin asxaabteydii baa tihiin, walaalahayga waxaa weeyaan buu yidhi dad iman doona oo igu dayanaya buu yidhi, sunnadeeda ku dayanaya oo aan weligoodna i arkin buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa saas weeye, nebigaa jeclaaday inuuna arko axibatii fillah, annagana waan ka sii cararaynaa in akhbaar kale nanoo sheego iyo in nebiga sala allahu calayhi wasalam arrimo lagu aflagaadeynaya aan maqalno waa isugu kaaya mid. Arrinkaasina waa disaster iyo musiiba wey axibatii fillah. Wallahi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, idinku waxaad ka hadlaysaan jacayl dad ay jeclaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa xilligiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jeclaa iskaba dhaafay bani aadamka, dhagxaanta iyo geedaha ayaa jeclaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Taasina waxaan ku leeyahay xadiid Dabraani uu wariyey fi lkabiir, xadiidkaa Jaabir baa soo saaray radia allahu tacala canhu wa ardaah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi magaalada Makaad, wuxuu yidhi waxaa yaalla dhagax yusallimu calay, isalaamaya, wa innii la acrifuhu idaa ra'aytuh. Aniguna wuxuu yidhi nabiga alay slat slam wuxuu yidhi waan garanayaa buu yidhi markaan arko. Bukhaarina waxay soo saareen saxiixiisu ku soo saaray can Jaabir ibni Cabdullah radia allahu tacala canhuma yaquulu isagoo leh, yani Jaabir baa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii, masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid timirta jiriddeeda lagu dhisay tiirarkiisa iyo saqafkiisaba. Marka jiridda timirta geed ka mid ah ayaa mimbar u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore intaana mimbarka la samaynin. Geedkaasuu dul istaagi jiray, uu khudbayn jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Falamaa sunica lahu lmimbar, nabi sal slam markii mimbarka loo sameeyey ayaa geeddii meesha laga qaaday. Geedkii markii laga leexiyey meeshii, waxaan maqalnay buu yidhi, fasamicnaa lidalika aljidaci sawtan ka sawti alcushaar, sida hasha maaragtay neefka hasha ah u olasho marka ilmaheeda laga qaadoo kale. Geedii timireed ee meesha laga leexiyey mimbarka u ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mise waaba ayadoo ololaysa. Macnaha olol waxaa laga wadaa yacni codka geela uu sameeyo oo kaley samaysay. Geeddii timireed baa ooysay, jirriddii timireed baa ooysay, oohin nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku weysay bay ku ooysay. Saxaabadii baa maqlay ridwaanullahi calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u yimid, geeddii buu gacanta saaray, wuu aamusiiyey. Ibnu Khusayman wuxuu warinaya can Anas ibni Malik, nebi sal slam markuu geedda aamusiiyey ayaa wuxuu ku yidhi, waaladii nafsii biyadih, ilaah baan ku dhaartay haddii aanan aamusineen oo aan aamusiyeen, maa zaala haakada xataa taquuma asaaca, ilaa qiyaamaha uu ka dhaco geedka kani oohintiisa maqli lahda buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin waan aamusiyey xasanan calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Geeddaasi inay weyso rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dikrigiisa, ilaahay xuskiisa uu xusayo isagoo ku dul taagan ayay maaragtay muxuu ahaa la murugootay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hala qaado. Markii baashii la aamusiiyey ha la aasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Geeddii ayada ahda waa la aasay, waa la aasay. Waa saas wey. Idan marka axibatii fillah, jamaadaadkii waxyaabihii hataa aanan noolayn baasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u jecel. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim say u jeclaayeenna waa aragteen, tusaale noogu filan. Lidaalika marka walaalayaal, dowrka laga doonaya hadda waxaa weeye qof walba mumin aan la doonayo inuu la yimaado la qiiroodo diinteennada. Waa inaan la qiirono axibatii fillah, waa inaan u sacyino nusrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa saas weye, inaanan raalli ka noqonin axibatii fillah. Laakiin markaan nabiga u nusraynaynaa oo aan difaacayna aan leenahay, taa micnaheeda ma aha inaan meelaha ororodno oo aan koosgarayno, yacni maaragtay dhib iyo khasaaro aanan markaa xigmad ku sugnayn, waana faa'iido lahayn oo xikmad darro markaas ay ka dhalanayso. Fa masalan ciddii aan waxaa samaynin oo kale in wax la yeeleeyo In maxaarata waxyaabaha qaarkood la gubo, in hataa naftaadii khatar aad gelisidoo mararka qaarkood macnaha maaragtay ayadoo aanan mudnaynba inay meesha ku dhimato aad dishid, waxaasoo wax loo baahanya maaha. Ciddii waxaan samaysay waa in laga argoosto. Hadduu qof yahayna qofkii asaga ahaa, hadday kooxi tahayna kooxdii ayada ahayd, hadduu dal yahay dalkaa isaga ah, haddii markaa dowlad ay tahayna dowladdaas, haddii qaarad ay tahayna qaaraddaas, waa saas weeye. Amaa laakiin dadaan waxba galabsanin in wax la yeeleeyo bimujarad annagoo markaas dhahayna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wax la yeelay, arrinkaasi waa dhibaato wey. Dadka waxyaabaha qaarkood mararka qaarkood samaynaya markaa fiiriso xataa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kama muuqato. Waa saas wey. Marka hore horta naftaada waa inay ku caddaataa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggee baad ka joogtaa. Waa saas wey axibatii fillah. Sunnada rasuulka sal ly slam ma tadbiiqisay? Hadyigiisii iyo daacadiisa ma la timid? Wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wain tudiicuuhu tahtaduu waman yudic illaha waman yudic arasuula faqad ataaca allah qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Arrinka labaad waxaa weeye ilmaha inaan ku barbaarino iyo ajyaasha dhalinyarada marka ay yar yihiin calaa maxabati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam waaldifaaci canhu waalta'asii bisiiratihi waaliqtidaa'i bih. Inaan ilmahayna ku barbaarino siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, u sheegno suu ahaa inuu nabi alay salatu salaam uu ahaa inay ku daydaan, inaan u sheegno ku barbaarino. Arrinkaasna waa arrin waajib oo nasaaran way oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ugu gargaarayno. Waxaa kaloo ka mid ah axibatii fillaah in loo istaago oo ay u istaagaan culimmada iyo ducaadda iyo khudabada, yacni doorkooda inay u istaagaan oo arrinkan aysan ka gaabinin. Waa saas weeyaan. Maanta dadka la doonaya inay arrinkan ku baraarujiyaan ummadda waa culimmada wey. Haddii la heli karo hataa in maaragtay muxuu ahaa iclaamka iyo miidiyaha iclaanaadka in la galo oo markaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda la baro caalamka idil. Ilaah baan ku dhaartay haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaqiiqadiisa ay ummadda caalamka maanta ogaan lahayd, kulligood muslimiin bay noqon lahayn, kulligood waa u hoggaansami lahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cid wax ka sheegtaan lama leh, laakiin aawe maba yaqaanaanba xaqiisii iyo sharafkiisa iyo qadarkiisa ma yaqaanaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. In la diyaariyo axibatii fillah, doorka nagu aadan waxaa weeye barnaamij tacriif ah oo lagu tacriifinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax kastana la isticmaalo mawjada oo wasaa'il iclaamka, hadday tahay videoyo, hadday tahay maaragtay muxuu audio, hadday tahay micnaha barnaamij kale oo qoraal ah, intaba in la isticmaalo. In sidoo kale mu'alafaat la badiyo oo culummada ay badiyaan oo caddaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisi, luqad kastana ku qoran, luqad kasta ku qoran. Axibatii fillah, axibatii fillah, waxaa kaloo la doonayaa sidoo kale mawaaqic oo shabakada internetka ah in la sameeyo. Xataa yacni walaalahay qolka kan waxaan ku boorin lahaa inay maalmo dhan wadaan arrimahan nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qolal kale ay la kaashadaan oo micnaha maaragtay ay ku faafiyaan oo luqado kala duwan kuwa ku baxaya ay sii gudbiyaan. Waa saas weeye. Ummadda inta soo gelaysa iyo kuwa deriska idinla ah ee baaltooga ku jira kulligood in arrinka kani uu ka dhaadhacsanaado oo waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa uu gaaro. Waxaa kaloo la doonaya axibatii fillaah inaan samayno istinkaar, inaan nacno waxa kan oo aan inkirno mawjada, xataa wax u dambeeya qalbigan ha noqdee aan ka nacno wey. Maxaa yeelay nabi sal slam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, faman lam yastadic fabilisanih, faman lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Gacantaada, afkaaga, adni iyo markii waxaas dhan aad ka soo caajistid, maxaa lagaa doonayaa? Qalbiga. Idinku hadda afkii baad haystaan walaalaha maamulka halka kan, inaan barnaamijkan loo istaago oo dadka lagu baraarujiyo. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa oon laga doonayaa inaan habaarno, inaan habaarno Kuwa ku xadgudbay oo dhibaateeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan habaarno. Walaalayaal, Allaahuma yaa xayu yaa qayuum, yaa waaxidun yaa axad, yaa fardun yaa samad, yaa jabbaaru asamaawaati waalard, yaa sariicu alintiqaam, Allahuma arina fi man asaa'a nabiyika Muxammadin sala allahu calayhi wasalam cajaa'iba qudratik wa suncik. Allahuma shulla aydiihim wa alsinatihim wa acama basiiratihim wa absaarihim. Allahuma ijcalhum cibratan lilcaalamiin. Allahuma ya man lahu alcizatu waljalaal, ya man lahu alqudratu walkamaal, ya man huwa alkabiiru almutacaal, ijcalhum liman khalfahum aaya. Allahuma anta bihim caliim wa calayhim qadiir. Allahuma ijcalna min itibaacihi sala allahu calayhi wasalam xaqa wa min ahli sunnati sidqa. Allahuma arzuqna shafaacatahu yowma aldiin. Allahuma ijcalna min alqaa'imiina bixaqi nabiyina ya cadiim. Allahuma ina nas'aluka wa anta alcadiim alqawiy aljabbaar an tuhlika haa'ulaa aladiina waqacuu fi nabiyina. Arina fiihim aayah. Allahuma ina nas'aluka an tusallit calayhim jundan min cindik. Allahuma arina fiihim halaakan wabiila waqudhum akhdan shadiida wajcalhum cibratan lilmuctabiriin ya rab alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, subxaanaka ربنا رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. وجزاكم الله خيرا وأحسن إليكم بحسن حضوركم. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kamaa jamacana fi hadihi algurfa almubaaraka an yajmacana fi daari karaamatih fi maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.